Haddaad haysato 3.5 milyan ama aad haysato $3.4 million, sawirkan ma siisan lahayd? Talo sawirkan ma siisan lahayd? Waxani waxa weeyaan NFT. Sawirkan gaar ahaan waxaa la yidhaha Rare Bored Ape Yacht Club 8817. 2021 ka dhammaadkiisii ayaa waxaa la siistay $3.4 million. Qof baa iibsaday. Okay, haddaba waa maxay macnaha ku duugan in sawirkan yar ama digital artkan, sawirkan aad arkaysaan ee weliba filin kartoonka ah, lacagta intaa leeg la siisto? Waxaan waxaa loo yaqaanaa NFT ama non fungible tokens. Okay, NFT haddaynu sharaxaad dheeraada ka bixin, waxa weeyaan non fungible token waxaa la leeyahay waa unique digital identifier, waa qeexe digital ah oo maaragtay loogu talagalay inuu shay qeexo ownershipkiisa ama lahaanshiyaha shay, ama in shaygaa la hubo inuu shay saxa yahay. Oo waa sida maaragtay imikoo kale identificationka, imikoo kale guri haddii maaragtay la dhiso ama cid ay iska leedahay, waa in guriga file buu gurigu leeyahay sheega cidda iskale iyo maaragtay informationkii la xidhiiray oo dhan. So NFT gu waxa weeyaan shay sheegaya lahaanshiyaha ay cidi wax iska leedahay. Lahaanshiyuhuna mar walba ma aha, muxuu ahaye, wax physical oo keliya ta ama wax. Marka wuxuu noqon karaa digital iyo physical. Wuxuu noqonayaa digital asset oo wax shay internetka yaallo oo aan la taaban karin buu noqonayaa, ama wuxuu noqonayaa physical asset oo ah ama dhul ama gaari ama guri ama waxyaaba noocaasa. Okay, marka NFTska waxaan la idhaahdo waxa lagu sameeyaa wax smart contracts la idhaahdo. Okay, smart contracts wax la idhahdo ayaa lagu sameeyaa, smart contracts. Okay, smart contractgu markaa waxa ku jira amaba maaragtay ku qeexan detailska transactionka, shaygan lahaanshihiisa, cidda iska lahayd, waqtigu samaystay, shaygu noocu yahay. Information aanay cid waxba ka bedeli karin ayaa maaragtay meesha ku qeexan. Marka NFTs haddaad halkan ka arkayso waxa weeyaan waa non fungible, waa shay aan waxba laga bedeli karin oo ayna cid kale qaadan karin, oo one of a kind ama wax shay gooniya oo unique ah weeyaan. Okay, haddaba waa yahay. Haddaba NFTsku waa kan haddaad halkan ka arkayso: NFTs can represent digital or real world item like artwork. Marka NFT-ga waxaa loo isticmaali karaa ama lagu kala iibsan karaa shay digital ah ama shay caadiya, sida artwork, real estate, individual identities ama waxyaaba caadiya oo dee IDyadii aynu naqaanay, ama property rights oo ah taynu iminka ka hadlaynay, oo ah ama dhul amaba muxuu ahaa guri oo kale. Okay, marka NFTs imika NFT-gu waa is contract madax bannaan. Haddaynu si kale u dhigno, waa contract ka madax bannaan inay cidi maamusho. Sidii cryptocurrencygu uu ahaa lacag uga madax bannaan financial institution ama bank ama government uga madax bannaan uu ahaa, smart contractskan iyo muxuu ahaa waxaa loo yaqaana NFT guna waxa weeyaan contractyo ka madax bannaan dowlad iyo system iyo waxaasoo dhan. Okay, so qofku wixiisu internetku yaalaa, blockchainku ku jiraa, wax la bedeli kara maaha, wax la delete gareyn kara maaha, waxba lagama qaban karayo basically. Qiimaha NFT ga aad iibsato hadhowto, qiimaha NFT ga aad iibsato waxaa laga yaabaa inuu kor u kaco ama uu hoos u dhaco. Okay, kuma xidhna wax meel taagan mar keliyata maaha. Demandka amaba baahida loo qabo ayaa marna kor u qaada, marna hoos u dhigta, sida currencieska kale, amaba dollar ha ahaado amaba cryptocurrency ha ahaado ama wuxuu doona ha ahaado. Sidaasoo kale unbu isaguna maxay hayday qiimihiisu marna kor ugu kacaa, marna hoos ugu dhacaya.